Barow, Arbaa Cabdi, Dhaytwaaka, Xaramka, Kamsuuma, dhulkaasi ragaa haystaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u ol ololay ummadda dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Soomaaliya idin way dhibaateysan yihiin. Allah subxaana caza wajal ayaan ugu baryana inuu culayska ka qaado. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaad igala mid tahay walaalka daawanaya barnaamijkeena caawa Runsheeg. Waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano mawduucyo aad iyo aad u kala duwan oo aan isleeyahay haleele waa loo baahan laga hadlo, maadaama Soomaaliya aad u dhibaateysan tahay. Haddaba barnaamijkeena caawa Runsheeg waxaa marti ku ah walaalkeyga Injineer Axmed Mugani oo ah aqoon-yahan reer Banaadir. Waxaa kaloo almataana la ah walaalkeyga asagana aqoon-yahan Axmed Cabdi Indhagaduud oo ah guddoomiyaha isbedeldoonka labada Jubbooyinka. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxay raadiysaa markasta isbedel doon ayay yihiin, isbedel ayay raadiyaan. Isbedelka wax kale loo raadinaya maahan, waxaa loo raadiyaa in la helo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo in ummadda ku noolaadaan. Haddaba ummad kastaba waxaa uu istaaga halyey ayaa u istaaga ama haldoor ayaa u istaaga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa walaalkeyga Indhagaduud inuu yahay aqoon-yahan uu istaagay in walaalihiisa badbaadiyo, dhibaatooyinka saaran ay ka badbaadiyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay ku guuleystaan isbedelka ay raadinayaan, inay ku guuleystaan insha Allahu tacala. Barnaamijka intaan usii gudagelin, markuu horeysaba aan kusoo dhaweyno walaalahayga Axmed Cabdi Indhakaduud iyo Injineer Axmed Mugani, labadoodba mataanaha labada gees iga taagan. Waxaan leenahay walaalayaal, kusoo dhawaad Bandar Media mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamayin Bandar Media iyo caalamka oo dhan dadka inagala socdaan caawa ay dhegeysnooyin live ahaan, kulli wada salaaman yihiin Soomaali weyne meel ay joogaan, gaar ahaan fursadda ayna siiyeen Bandar Media aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin.
Jazaakum Allahu khayran. Aad ugu faraxsan idinkan maanta inaad igala mid tihiin barnaamijkan aan xaqa u raadaynan walaalena dhibaataysan oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya waqtigina qaaliga aadna siiseen. Insha Allahu tacaala barnaamijkan aan usii gudagalna siaan hordhaca barnaamijkan idinkaga sheekeeyey. Maanta waxaa martin uga ah walaalo qaali ah, xaqiiqatan is leeyahay wax badan laga faa'iidaysan doono. Ummadan waxay u baahan yihiin in wax loo sheegay u baahan yihiin. Allah subxaana wa tacaala markuu aayadaha Qur-aanka noogu soo dejiyey, wax kale looguma soo dejina, wax buu noo sheegaye. Sheegitaankaas naloo sheega wax kala mahla inaynu ku cibrad qaadano, aanu barano wanaaga, aanu barano xumaanta iska reebno. Insha Allahu tacaala barnaamijkeyga waxaan kusoo maanta su-aalaha ugu horeysa aan ku bilaabaya, maadaama marti culus nala joogto, walaalkeyga Axmed Cabdi Indhagaduud. Axmed, marka horeyse waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay inaad nagala qayb qaato barnaamijkeenan xaqa aan u raadinano walaalahena Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Haddaan su-aasheeda usii gudagalo, walaal Axmedow, waxaan la soconaa Jubbooyinka Soomaaliya waxay samaysatay maamul goboleed ay samaysatay. Maamul goboleedkaas wax lagu raadinayo Soomaaliya in xaqooda lagu raadiyo. Haddaba 4tii sano ugu dambeysay ama 8dii sano ugu dambeysayba maamuladii shaqaynayeen waxaad moodaa inay xoogaa xaqa ay ka leexdeen. Ummad kastan waxaa u istaagay dad ayaa u istaagay inay xaqooda u dhiciyaan. Idinkan waxaad ka mid tihiin dadka u istaagay inay badbaadiyaan walaalahooda Jubbooyinka degan. Haddaba waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo: ma ku qanacsan tihiin ama raalli ma ka tihiin aad isleedihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe maamulka qaabka u maareynayo? Marka hore taasaan kaa weydiinaya. Fadal ustaadi.
Wacalaykum asalaam walaalkay. Waxaan ku sheegay Axmedow, qaabku ku socdo iyo nidaamku ku socdo kuma qanacsanin. Waa nidaam aad u qaldan, waa nidaam dadka oo degaanka degan xaqooda lagu dhacayo.
Ha, laakiin Axmedow, taa waxaa aniga xoogaa yar aan kaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Markaan ku leeyahay ma ku qanacsan tihiin, Axmed Madow wuxuu xukunka haystaa ama uu fadhiyaa kursiga, saddex madaxweyne ayaa isku bedeshay. Xasan Sheekh ayaa, Sheekh Shariif waqtigiis ayuu imaaday, waa laga waa baxay, asiga wuu taagan yahay. Xasan Sheekh aa la keenay, wuu baxay, wuu taagan yahay. Farmaajo aa imaaday, wuu dhammaaday asaga. Markaan idin leeyahay ma ku qanacsan tihiin, miyaysan ahayn haddii qofkaas aan lagu qanacsanayn in hool lagu qaado ama banaanbax lagu sameeyo? Miyaysan ahayn lagu bixi in lagu bixi? Miyaysan ahayn? Mataan kaa weydiinaya maho.
Ha, ninkaasi horta waxaa waaye meeshaasi xoog ayuu ku yimid, dagaaluu ku yimid. Wuxuu aaminsan yahay in xabad uu meesha ku yimid, xabad loogu kici karo bis, wax kale uu aaminsan yahay ma jirto.
Laakiin shacbiga ma shacbi ahaan sidee ay ugu qanacsan yihiin isla maadaama idinka isbedel aad tihiin? Isbedel doonkana markay shacbiga ay raacsan yihiin ay isbedel heli karaan. Shacbiga waxaad moodaa inay xoogaa qunyar socod ay yihiin oo raalli ka yihiin. Taa naftigeeda socod ciriiri ma idinku keenaysa idink naftiin shaqadiina?
Shacabka meesha degan waa shacab iska miskiin ah, shacab oo jecel dowladnimo jecel waa shacabka meesha degan. Shacab oo rabsha jecel ma aha. Shacabkaasi waa shacab la dhacay. Hadda waxa xildhibaan meesha laga sameeyey, hadda waxaa ka soo qaadaa beel beel soo beesha soo kama hadli karin.
Si fiican.
Beesha asiga uu degan yahay wuxuu siiyey 24 xildhibaan.
Sax.
Beesh kale oo Mareexan wuxuu siiyey 19 xildhibaan.
Sax.
Beesha Harti wuxuu siiyey 10 xildhibaan.
Sax.
Beelihii kala degnaa, degaanka degnaa, sida Sheeqaasha, Biimaalka, Gaaljecelka, nimanka la yidhahdo Mashuunguli, nimanka la reer Goleed, dhulka dadka degnaayo dhanba waxba ma haystaanba.
Gartay. Hadda idinka waxaad tihiin xisbi u istaagay inay isbedel doon oo la magac baxay oo raba inay isbedel la imaan. Sidee howlihiina idinku shaqayn karaan isleedihiin, maadaama shacbigii ay qunyar socod yihiin? Koox ma haysateen idinla shaqeeyaan oo hawsha idinla wado?
Hadda shacabkii oo hadda deegaankaas degnaa sidii hore waa isbedel badan ayay sameeyeen. Marka hore waxa waaye xoog ayaa lagu haysta, laakiin hadda dadka sidii hore waa iska bedeleen. Waxay ogaadeen wixii ka maqan iyo wixii qalad ah kul hadday ogaadeen. Waxay rabaan inay xaqooda helaan. Aniga hadda aniga kula hadlayo meel kasta ayaa adduunka ayaan tagay, Australiaan tagay, Canadaan tagay, South African tagay, Urub, adduunka oo dhan waa soo maray. Guddoomiyaha waxaan ahay isbedeldoonka. Halahaas waxaan raadinaya.
Axmed, maqlaysa Axmed?
Aniga aad iyo aadaan ku maqlooyaa.
Axmed oo walaalkeyga waxaan filaya inuu khadka kaga halaabo, gadaal igaga dhamaystiri doonaa. Axmed, marka hore soo ku faraxsanaa mar labaad inaan barnaamijkeena adigana igala qaadatid. Waad maqlaysa walaalkeyga Axmed Cabdi Indhagaduud in uu ka hadlayo isbedel doon uu yahay, isbedel uu raadinayo, ummadiisa wax uu raadinayo. Adiga waxaad kasoo jeedaa beelaha Banaadiriga aad kasoo jeedaa, oo khaasatan dadka la dulmiya ayaga nafteed kamid yihiin. Ma ku qanacsan tihiin inaad isbedel la imaataan oo waxyaalaha oo khiyaanada la sameynayo in isbedel la raadiyo? Ma idinkan ma idinku jirtaa, mise waxay tihiin qolo ku qanacsan inaa sidiina ahaataan?
Maya, anagu run ahaantii waxaan ku qanacsanahay sida ay hawsha tahay hadda, oo aad bay wanaagsan tahay sida hawsha hadda ay ku socoto.
Laakiin hadda hawsha sidee ku socotaa? Hawsha waxay ku socotaa madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii way isku dhegan yihiin, shacbigii indhaha ayay taagayaan, doorashaa la raadinaya. Doorashadii waxaa la sugaya doorasho one man one vote la sugayay, waa la diiday, waxaa laga dhigay doorasho dad banaa laga dhigay. Mataa baa ku qanacsantihiin oo in laisdulmiyo?
Maya, anaga waxaan ku qanacsanahay awalan in madaxweynaheena mudane Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena mudane Roble labadooda in la dhexdhexaadiyo, oo habka sidii lagu heshiiyey heshiiska ay ahayd in doorashada ay si nidaam ay ku dhacdo, in lawada maslaxeeyo, ay galaan aqoonyahanka, odayaasha, culummada, siyaasiyiinta, in lagu xaliyo xeer Soomaali ahaan ay doorashada sidii la rabay inay ku dhacdo, labadoodana khilaafka ay taagan in la heshiisiya ayay habboon tahay, ay wanaagsan tahay.
Gudoomiye Indhagaduud aan usoo laaban. Axmedow, waa mahadsantahay Injineer Axmed Indhagaduud. Adigana insha Allahu tacaala waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo maamul goboleedyada Soomaaliya dhammaantooda. Waxay waa shan maamul goboleed. Shanta maamul goboleed saddex way israacsan yihiin, labana way kala go'san yihiin. Labada go'day waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo kooxdiina ah iyo Saciid Deni oo asagana gooni usoo jeedo. Qaab nooceed u aragtaa qaabkaas kala taagaas Soomaali faa'iido ma ugu jirtaa ha is leedahay?
Horta nidaamkan hadda ay ku socdaan goboleedsiga waa nidaam aad u khaldan. Soomaaliya waxay ku fiican tahay inay mid noqoto oo hal meel ay kasoo wada jeesato. Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay, way soo rafaaday. Hadda waxaan helaynaa xoogaa yar, waxaan helaynaa nidaam fiican hadda ku socno. Nidaamkaasi hadda aan ku soconno, haddii oo Soomaaliya hadda u jeedaa khilaafaadkeed aad u batay, hadduu khilaafaad aad u batay, waxaa hadda xildhibaanada la dooranaya oo kale, xildhibaanada la dooranaya, nin kasta xildhibaan isku dooranaya, xildhibaanada iska socdaan. Nidaam hadda xildhibaanada ay ku socdaan ma jiraan. Laakiin wax kasta qalad hadda waxaa kasii fiican in xildhibaanada la nidaamiyo oo doorasho dhacdo oo madaxweyne la doorto. Saasa wax ka fiican ma. Laakiin waxaa waaye nidaamka hadda socdo waa nidaam qaldan, goboleedka nidaam qaldan ay ku socdaan. Waa ujeednaa nidaamka waxaa waaye hadda wax la qaban kara ma laha. Hadda nidaamka noo furo waxaa waaye waa in doorasho dhacdaa waaye. Doorasho hadday dhacdo, hadday dhici weyso dhibaata imaanaysaa. Hadday doorasho dhacdo wax ka fiican ma laha.
Axmed, su-aasha aan kalan ku weydiinaya waxay tahay, kooxdiina la magac baxay isbedel doonka la magac baxay, ma jabhadaa tihiin oo jabhad oo wax isbedel doon raadinaya tihiin, mise waxaa tihiin xisbi oo habaysan oo dastuur ahaan sharci u diyaarsan oo nidaam u shaqeynaya, mise waxaa tihiin jabhad oo xoog ku socdo oo raba inay xoog wax ku maamulaan?
Horta xoog wax ku soconaya malaha. Xoog waxaa wax ku qabsaday Axmed Madoobe. Waddanka xoog waa ka dhammaaday, dagaal waa dhammaaday, xabad in la qaato waa dhamaatay. Waddanka wuxuu ku fiican yahay waxaa weeye nin kasta xaqiisa waa inuu helaa. Deegaana la yiri hadda ana ka soo qabo beeshaa ka dhashay, waxaan deganahay ka bilaab Hiiraan ilaa waxaan deganahay Raskamboni. Dada ila degan, dadka ila degan waa inaan la dhaqmaa, waa inaan wax wada qaybsanaa, waa inaan hal far wada noqonaa. Dagaal wax socod, dagaal hadduu wax faa'iido leeyahay, wixii maanta oo waddanka oo Soomaali qaxiya waa dagaal wuxuu faa'iido leeyahay malaha. Waxaa fiican in Soomaali midowdo, hal far noqoto. Deegaanka gobol kasta waxaa loo baahan yahay dadka degan waa inay heshiiyaan. Aniga hadda gobolada dadka degan oo deegaankaas degan oo Jubbooyinka hal faraan nahay anaga. Waxaan far ku nahay, waxaan aaminsanahay in annaga xaqeena la qaatay, in xaqeena la dhacay ayaan aaminsanahay. Marka waxa waaye waxaan taasaan far ku nahay. Nin kasta wuxuu og yahay inuu xaq ka maqan yahay.
Marka xisbigiina ma qabiil gooniya, mise waa dad isku connection oo isbahaystay oo dulmaysan, mise yani qabiil gooni oo xanuun dareemayaa tihiin xisbigiina oo isbedel doonka?
Waxa waaye dad isku taga waay, dadka deegaanka degan waay, dadka deegaanka ku nool waay. Jubbooyinkaas ka soo qaba Jilib, Jamaame, Bu'aale, Kismaayo, dhulka wadamadaas dadka degan dhan waa isku yimid waay anaga oo hal farna waay, deegaanaan nahay anaga. Qabiil maaha, qabiil wax qabiil wax oo la wadi kara malaha. Hataa waxaa ku jira Axmed Madoobe familkiisa degan, dadka Axmed Madoobe deganaa ku jira meesha ayaa ku jira isbedel doonka. Waxay rabaan in wax cusub yimaado, in madaxweyne cusub yimaado, in xaq wax loo qaybsado. Maanta in wax la dhaca real raal lagama aha. Dadkaas waa dad oo hal far ah, waa dad isku duuban.
Laakiin Axmedow, mis leedahay adiga ad Yurub aad joogtaa, waa iska raaxaysanaysaa, masaakiinta meeshay joogaan inaad dhib u keentay ma laga yaaba markaad aad ku dhawaaqday xisbi isbedel doon aad ku dhawaaqday inay dhib meesha dadka Soomaaliya joogaan, Jubbooyinka joogaan, soo dhib inay dhib kasoo gaaraan lagama yaabo? Yaa idin jooga xagga oo idin shaqeynaya oo maamulka hawshaas haya?
Kulli waa joogaan. Waxaa la joogaa Jilibaa la joogaa, Jamaamaa la joogaa, Kismaayaa la joogaa. Waa isku xiranahay dadka aniga nala shaqeeya, waa isku xiranahay. In hadda ka soo qaba meesha la yidhaha Gooben, Yoontay ka bilaabo ilaa kugey Jama, dhulkaasi dad cid kala haystaa hadda waa la socotaa. Labada dhinac laga haystaa, dhexdaa ku jirnaa, waa baabaa anaka. Dhinaca Axmedow waa naga haystaa, dhinacna odayaashkaa naga haystaan. Soo ma fahmin? Dadka shacabka meeshaas degan biyo ma haystaan, waxay haystaan malaha, rafaaday ku jiraan. Waxaa waaye waxay u baahan yihiin dadkaas deegaanka degan dowladay rabaan, dowladda maqasho dadkaasaa dowlad ku nool, dadka beeraha leh, dadka oo xoolaha leh, dadka u baahan waa dowladnimada. Hadda dhibaatay ku jiraan. Marka isbedel doonka waxaa waaye dhibaatadaas inaan ka baxan anaga, dhibaatadaas aan u bixi lahayn falkeeda ku jirnaa marka.
Laakiin hadal keligiis wax ma qabanayo, Axmed. Maanta waa kugu dhegana, raalli ahaw. Hadal keligiis wax ma qabanayo, lianna qofka marka wax qabanaya waxay ku qurux badan tahay gacanta inuu ka ciyaaro oo howsh wax socodsiiyo, lianna dhibaatooyin badan hadda Jubbooyinka ka jiraan. Waxaa la sanadka hadda soo dhaafeynay abaar ba'anaa ka dhacday, cid u istaagtay ma lahan. Soomaaliya qaarkood u istaagtay, xisbigiina ayagoo wax sheegayan lagama arka. Taa naftigeeda soo dhibaato maaha?
Anaga meelaha la haysto waxa waaye way hadli karno. Meelaha la haysto arag baa haystaa. Waxaan qabanayna waa wax qarsoon anaga. Waxaan qabanayna waa wax qarsoon. Dadkeena hoos hoos wax ugu qabanaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Dadka meelahaas waxaa haystaan, haddii la maqlo dadkaas wax loo qabanaya dhibaata gaaraysaa. Dadkeena wax uu qabanaa anaga, si wax uu qabanayna anagayna u taalaa taas, soo ma fahmin? Laakiin dadka Kismaayo joogo raga haystaa, xoog ku haystaa.
Aad iyo aad.
Xoogna ma socon karo. Waxa waaye aniga meel Nairobi aan tagay, meel kasta oo dadkaas deganaan tagay, waxay rabaan shacabka dhulkaas degan, waxay rabaan laba quwada haystaa. Quwadna waxaa Kismaayo ay joogaan, quwadna dhexdeeda ay joogaan. Dhibaatay ku jiraan, beero ma falan karaan, rafaaday ku jiraan, isbitaalada ma laha, hooyooyinka meel ku ma haystaan. Dadkii dhibaato, rafaad, kaneecada, malaria, waxa dhibaatada haysato, dhibaata la dowladda lagu sheegay Xamar ay joogtaa. Dowladda waxaa loo baahan yahay dadkaasaa dowladda u baahan, dadka deegaankaas degan oo masaakiinta ah, xoolo dhaqadka ah, dhibaatada in laga qaado. Nimana iska haystaa, xoog ku haystaa meeshaasi.
Aad iyo aad.
Xoog ayaa lagu haystaa. Intii xoog soconaya wax soconaya malaha, dhibkana lagu jiraa.
Aad iyo aad, mahadsanid. Aan usoo wareegayno walaalkeen Axmed, Injineer Axmed. Injineer Axmedo, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiino Ra-iisul Wasaare Roble.
iyo madaxweyne Farmaajo labadaba waa qolada wax laga sugayay inay ummaddan badbaadiyaan oo yacni culayska saaran ka qaadaan. Ayagaa isku dhaxsan. Rooble wuxuu aaday Imaaraadka uu aaday oo colaad ka dhexaysay madaxweynaha Farmaajo, xoogaa xurduf ka dhexaysay. Wuxuu xiriir la soo sameeyey qaabkii uu ku keeni lahaa Muqdisho uu ku keeni lahaa. Imaaraadka faa'iide ma ugu qabna Soomaaliya, faa'iide ma ugu leedahay inay imaadaan oo howl u qabtaan, mise dhibaatooyin ay u wadaan is leedahay?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkeyga Maxamed Amiin. Meeshan waxa weeyaan, horta markii laga hadlaayo Carab oo dhan, Soomaaliya wax ay maanta u hayso ma jirto. Carab oo dhan markaan ka hadlayna, ay noqdaan gaar ahaan Khaliijka, waxay u qabteen Soomaaliya ma jiro. Hal iyo 30kii sano ee burbursanaay. Maantana anaga Imaaraadka oo anaga aan kaalmay jirnay oo mucaawana aan sii jirnay, laga bilaabo muddo waqti dheer ayaan kaalmo xoog u diri jirnay wixii ka horreeyey 73dii, intaysan iiga xorriyadii waxba aysan qaadanin. Marka Imaaraadka hadduu tagi mudane Roble, waxa weeyaan waqtiga hadda maba habboonen inuu tago, lianna Imaaraadka iyo ninka la yiraahdo madaxweynaheena mudane Farmaajo, labadooda Imaaraadka wax khilaaf dhexdooda ay taal ma jiro. Imaaraadka iyo waddanka Soomaali iyo shacbiga iyo qaranka ayaa xumaan taala ee ma aha Farmaajo. Imaaraadka waxay doonayaan keliya Soomaaliya marna inay hor ay u kicin. Iyaga keliya ma ahayne, Carabta oo dhan gaar ahaan ayaa maanta waxa faragal inooga hayso Imaaraadka waaye. Imaaraadkana taariikhiyan haddaad fiirisid, waxa weeyaan waxay doonayaan marka ugu horeyso Imaaraadka dhibaatooyin badan ayuu geystay Soomaaliya. Dowladii dhexe iyadaa ku lug lahayd, mucaaradiintana isku dhacaan iyadaa ku lug lahayd oo la adeegsanayo. Haddana Soomaaliya, maasha Allah, dhibaatooyin badan ay soo martay, Carab dhan wax ay u qabteen ma jiro. Waa ninkii ugu horreeyey markii Sheekh Shariif, madaxweyne Shariif xukunka hay jiray, waa dowladii ugu horreysay ay Soomaaliya ay ka degto waxay ahayd Turkiya ahayd. Waa ogsoontihiin ra'iisul wasaaraha Turki iyo madaxweynaha Turki iyo famiilkiis dadkii ugu horreeyay oo meesha tageen ay Soomaaliya oo qabteen waagii Sheekh Shariif ayay bilaabay. Marka Carabta wayna fiirsanaayeen keliya, waxay inoo qabteen male. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaama ay yimid mudane madaxweyne Farmaajo oo howshii isku kor wada dhacday oo Soomaaliya maasha Allah horumar weyn ay gaareen, ciidankii oo labada dhisay, waddankii ay dhisantay, furdadihii iyo meelihii maraakiibtii iyo wixii la wada furfuray oo hawadii kor loo qaaday oo caalamka aqoonsi fiican aan ka helnay. Marka Imaaraadka ma doonayso, Imaaraadka waxay doonayaan keliya Soomaaliya inay ka hooseyso, ay marne horumar ay gaarin. Waxa la yidhaahdane culumo culumo, waxa la yidhaahda diiniyad dhan way kasoo horjeedaa. Imaaraadka maanta marxaladda ay ku jirto ma aha anaga inay iyada wax inoo qabsato. Awalan anaga haddaan nahay Soomaaliya, waxa weeyaan Soomaaliya Geeska Afrika macal dowladda Carabta dhan anaga dadka ugu dhaqaala badan dhinaca betroolka, dhinaca beeraha.
Axmed, soo gaabi, soo gaabi Axmed, waqtiga aad ugu yara, soo gaabi.
Marka Imaaraadka waa ka xumahay, ani ma uma leynayna wax noo qaban, lugooya keliya aydan inooga hay. Waxaan ka codsanaa keliya ee walaalaheena Soomaali weyne inay wada midoowaan, ay yiraahdaan Imaaraadka stop, inay dhahaan arrimaheena gudaha faragalka naga dhaaf. Haddaa aragta xiriir sida dowladaha adduunka oo dhan waad imaan kartaa, xiriir waa noola yeelan kartaa, ganacsata waa noola yeelan, laakiin waa inaad soo martaa dowladda dhexe wax walba aad rabtid. Taasaan oran lahaa meeshaan aan
Waa mahadsantahay gudoomiye Gaduudtaan usii gudbo. Gudoomiye Axmedow, waxaan ku weydiinaa daraad Kismaayo waxaa lagu qabtay, la sheegayay dhuxul la dhoofinayay oo la rabay in Imaaraadka iyo dibadaha la geeyo. Dhuxushaas la dhoofinayay kooxihiinan isbedel doonka ah war ma ka haysaan? War ma ka haysaan?
Dhuxushaasi waxay ka bilaabmaa meel yidhaha Jilib, Jamaame, Kamsuuma, Mashaka, Magambo, Sanguuni, Yontey ilaa Luglow. Wixii dhulkaasi qoryaha dhan waa la shitaa, waa la dhoofiyaa. Habeenkii markii la gaaro saqda dhexe, wixii dhan waa isku xiran yihiin. Waxa lagu sheegay kulli waa isku xiran yihiin. Waxaan dhuxushii waa la rartay, ciiddii la rartaa. Waddanka dhibaato xunaa ka taagan meesha. Waa la is haystaa, waxaa la isku haystaa Imaaraad iyo waxaa la isku haystaa kaa la isku haystaa. War waddankii waa ebra laga dhigay, wax yaalla ma laha waddanka. Waddankan Jubbooyinka waa meesha ugu qaalisan Soomaaliya, waa meesha ugu khatarsan Soomaaliya dhan degi kartaa. Dhulkii waa la xubsa, wax yaalla dhulkii ma laha. Hadda waxaa la socda cambihii in la jaro, cambaha in la jara, cambaha in la jara lagu talagalay ay rabaan. Marka waxaan leenahay waxaa waaye dhulkii oo dhan waxaa ka socda geedihii dhan ayaa la jaraya. Geediha waxaa waaye dhibaatada, haddii geed la waayo waxa jira maama jiro. Adduunka geedaha waaye.
Maadaama ujeedaa nabad guur waddanka in lagu rido, idinkan aad joogtaan, marka goormaad isbedel ay imaanaysaan? Ninkan hawshiiya wata oo iska shaqaysanooya, idinkan meelahan aad joogtaan waxaa leedihiin isbedel doonaan nahay. Sidee isbedel lagu heli karaa haddii miyaysan ku qurux badnayn in nafta la huro oo qof isbadbaadi oo hawshan uu istaago oo juhdi ku bixiyo? Ma soconays dhaho lama heli kara miya haddii aad isbedel doonaa tihiin, mise waxaad tihiin keliya inaad afka ka tiraahdaa isbedel doonaan anaga?
Waxaan kuu sheegaa horta meeshii laba quwadood haystaa. Kow dheh, hadda Barawe markaa dhaaftid ma la yidhaha Xaaji Maxaad, Kuyimbarow, Arbaa Cabdi, Dhaytwaaka, Xaramka, Kamsuuma, dhulkaasi raggaa haystaan. Raggaas dowladda inay garabna siiso, dowladda inay garabna siiso ma rabin oo dhulkaas oo dhan laga bixiyo. Keligan maxaa bixin karnaa? Dowlad la'aan wax soconaya ma laha. Dadaa haysta dadka laga bixiyo.
Laakiin taa waxaan kaa leeyahay, marka hore qofka markii oo u istaago la arki karaa. Haddii aad seexatid qofku arkaayo malaha. Marka hore inaad istaagtaan oo dad iska dhigtaan oo xoogaa aad dhaqdhaqaaq samaysan, miyaysan ku qurux badnayn taa?
Waa runtaada, waa istaagnaa, waa qaalinaa, meel kastaa marna. Waxa waaye insha Allah waxaan Ilaahay ka baryanaa, xaqa ma qarsoomaya, xaqa waa soo baxaya. Sa adi naftarka hadda maanta oo wariya tahan oo garab noo siinaysa oo kale, mar kasta waa hadalno inaan guulaysano waa laga yaabaa.
Maasha Allah, Ilah waxaan ugu baryanaya inuu Ilaahay culeyska Soomaaliya saaran ka qaado. Waxaan kaloo kaa weydiinaya ayagana Gado, madaxweynahan Jubbaland wuxuu haystaa Jubbooyinkuu haystaa. Doorashooyin la rabay in la sameeyo. Doorashadii Gado lagu qaban lahay wuxuu yiri doorashadaas hala iisoo guuriyo, Kismaayo hala keeno, laguma qaban karo. Taa maxaa ka leedahay, maadaama idinka isbedel aad tihiin? Macquul ma naqanaya taa?
Horta waxaan kuu sheegaa, anaka markaan isdaldoon tahay, dhibka dadka haysta labadan cid oo hadda oo meesha isku haystaan, waxay wax ka maqan ma laha. Kan wuxuu haystaa 19 xildhibaan, kan wuxuu haystaa 24 xildhibaan. Labadasa isku haystaa meesha. Dadkii hawsha waa baaba'een. Geda hala geeyo, Jubbooyinka inta Kismaayo hala geeyo, arkaysa waxaa waaye labadooda isku haystaan. Dadkii dhulka lahaa oo xaq u lahaa maba muuqdaanba. Kan wuxuu haystaa 19 xildhibaan, kan wuxuu haystaa 24 xildhibaan. Waa fahantoomnena.
Aad iyo aad.
Marka waxaa labadana isku haystaan, kan Geda hala geeyo, kan war dadkii dhulka degnaa aawe? Dhulka ragaa degan, dadaa degan, shacabaa degan oo inta iskuntan sano, boqolaal sano deganaa aawo dadkii? Dadkii la rabaa xoog lagu haystaa. Marka aniga ii muuqato Gada, ii muuqato Jubbooyinkan, ii muuqdo waxay samaynayaan hadda oo doorasho la sameynaya, aniga agtee qiimo mama kala waxas. Geda hala geeyo iyo inta hala geeyo wax qiima weli xaqeena waa dugan yahay, xaqeena ma soo bixin male. Hataa haddii Gada la haddii laba laba isku daro oo Kismaayo iyo Gada haddii isku darso ma heshiiyo, hataa faa'iido kuma qabaanay. Anaa duugan, anaa dhulka liigu duugay. Aniga markaan ka hadlaya waxaa waye shacabka dhulka degan waayo.
Marka sidee lagu badbaadin karaa is leedahay xaqa maqan oo masaakiintan dhibaateysan meesha ku dulmansan yihiin? Sidee lagu badbaadin karaa is leedahay?
Waxaa lagu badbaadin karaa dowlad cadaalad waa in la helaa. Dowlad haddaan la helin wax badbaadaya ma laha. Dowlad cadaalad ah oo dadkaas difaacdo oo Soomaali oo dhan oo midaysan oo dowlad nidaamsan haddaan helno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad cadaalad Ilaahay inoo keeno.
Laakiin Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, dadka waxay leeyihiin xooga cadaalada ku shaqeynaya. Cadaaladaas midin soo gaari miyaan hadaatin Jubbooyinka?
Maya, Farmaajo cadaaladiisa ma arkin anaga. Farmaajo Xamar uu ku egyahay. Baraawe waxay ka bilowda dhibaatada ka taagan hadda Baraawe, Budul Baraawe kow dheh, Xaaji Maxaad, Arbaa Cabdi, Xaaji Maxaad, Kuyimbarow, Xaramka, Arbaa Cabdi, Dhaytwaaka, Bu'aale, Jamaame, dhulkaasoo dhan wax jira malaha. Dowlad kama jirta meesha, raggaa haystaa meesha. Raggaasoo meesha laga qaadin wax soconaya malaha. Dowlad cadaalad ah inaa helno waayo oo dhulka Soomaali dhulka xoreyso.
Waan rajaynayaa Alla subxaana watacaala inuu culeyska ka qaado. Waad maqlaysaan walaalahayga daawanaya in reer Jubbooyinka inay aad u dhibaataysan yihiin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin doorashooyin aan ku mashquulsanaa, bal waxaa kasii daran doorashada, waxaa kasii daran dhibaatada meesha lagu hayaa kasii daran. Allah subxaana caza wajal ayaan ugu baryaynaya inuu culeyska ka qaado. Aan usii gudubin walaalkayga Injineer Axmed. Injineer Axmedow, idinka hadda reer Banaadir ahaan maxaa idin qorshaysan aad leedihin? Maalmahan waxaa laleeyahay doorashooyin aad ku mashquulsan tihiin, waxaa la rabaa in lasoo saaro jadwalkii doorashooyinka lasoo saaro. Qaab noocaya waxaa idin diyaarsan yihiin idinka naftigiinaba?
Annaga run ahaantii si nidaam ayay ku socotaa. Barnaamij fiican ayaan wadanaa in ay doorashadana ay si fiican ay ku dhacdo Banaadir ahaan dadkii ay iyago anigu soo wadano. Tan lamaadne, su-aasha walaalkay oo ka jawaabayay arrinta Maxamed Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, horta waa dadaalooya. Run markii loo hadlo waa nin caadil ah weeyaan, xoog wuu saarooya, laakiin waxaan ka xumahay dowlad goboleedka qaarkooda ayaa mar waliba markuu horumar wax rabo inuu sameeyo ayaa mucaarad ku noqonayo.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu arrintaasna ay sida saaxiibkayga hadda guddoomiye Axmed Indhagaduud asiga inuu wax door weyn uu ka dheelo dhinaca Jubbadda uu sheegayo, inuu xal asiga keen wax ka qabsado oo ula shaqeeyo madaxweynaheena mudane Farmaajo sidii xal loo helo. Markaas kadib wax walba waa iska hagaagaysa.
Laakiin Axmed, aan ku celiyo, madaxweyne Farmaajo had waqtigii wuu ka dhammaaday, wuu dhacay. Keliya wuxuu ku joogaa in lasoo doorto uu ku joogaa si ula shaqeynaya. Marka injineer guddoomiyaha Indhagaduud, maadaama madaxweynahan 4 sano uu joogay uu wax qaban waaya, si loola shaqeynaya isaga naftigiisaba?
Maya, run ahaantii Farmaajo wax badan buu qabtay, dalka wuu dhisay, dowladihii shisheeye ee faragalka ku haya ayuu.
Maya, laakiin waxa fiiri Axmed, waxa walaalkaaga si fiican hadalkiisa waa maqlaysaa malan. Wuxuu ku dhahay madaxweyne Farmaajo wuxuu ku eg yahay maamulkiis keliya Muqdisho keliya ku eg yahay. Madaxweynena wuxuu madaxweyne ugu yahay Soomaaliya inuu madaxweyne u yahay. Miyaysan ahayn naftigiisaba inuu Jubbooyinkan oo la shaqeeyo oo culays ka saara ka qaado?
Asiga mar badan ayuu xawilay dowladaha dowlad goboleedka oo dhan in oo uu la fadhiisto. Wuu xawilay, meel wuu aaday, meel walbuu aaday. Laakiin sida walaalkay uu leeyahay, hadaladiisa sax weeye. Yani waxaa kasoo horjeedaan sida ninka uu leeyahay oo kale hadda Axmed Madoobe oo kale iyo dad kamid ah oo meesha kasoo horjeedaan way jiraan. Adigana waxa markaad tahay mas-uul ama madaxweyne aad tahay, waad ogsoon tahay Soomaaliya muddo dheer ayaa mashaakil ka taagnaa. Marka lagu xali dowlad goboleed ahaan, lagu xali dowlad goboleedka federation lagu xali. Marka federationkane kulligooda ma xoogaha waa dhib badan tahay inay dirita ula shaqeeyaan. Xoogaha waa laga yaabaa lama dowlad goboleedka ama hal ama saddex way ka hor yimaadaan, yani wuxuu sameynaya uu hagaajiyo, laakiin wuu dadaalo asigana. Saaxiibkaygana waxaan ka xusay Axmed Gaduud inuu dhinacaasna asiga kasoo taageera sidii oo wax uu ku xaliya ninkii la oranayo Farmaajo. Tan lamaa su-aashaada ood leedahay muddadiisu way dhammaatay. Horta sharci ahaan dunida dhanaa ka jirta, markii madaxweynaha muddada uu dhammaado, ilaa madaxweyne laga soo doorto, ninka ayaan howshaas sii wadaya. Madaxweyne markuu yimaado, hadduu asi helo, okay, hadduusan helin, qofkii yimaado dimuqraasi uu ku wareejinaa. Laakiin hadduu meesha iska tago, waxay imaanaysaa dowlad la'aan ayay ka dhacaysaa. Marka dowlad la'aan dowlad xumle ayaa dhaantaa. Marka ninka ana waxaan codsan lahaa Soomaali weyn oo dhan ilaa doorasho ka dhacaayo inuu sii haayo. Markii doorasho dhacdo asiga ah helo, hadduusan helin waa si caadi iskaga wareeja, dimuqraasi u wareejinaya. Marka khilaafna waa iska jiraa. Sember waxa waa ogsoon tahay adiga, Soomaaliya muddo badan ayay dagaal ku jireen. Dowladahan anaga marna noo maraba horumarnaa gaar. Dowladahan kuusoo sheegay oo kamid ah Carabta, xataa Kenya ku dar laftigeeda faragal ayay inoogu haysaa. Marka waxaa anaga ugu hortageynaa dowladahan anaga waxay arrimaha gudaha ay gelooyin ama fargal inooga hayaan. Markay Soomaaliya dhan ay wada midoobaan, ninkii xukunka haya ay taageeraan, isla markaas ciidankana oo u noqdo inuu difaaco shacbiga iyo dalka. Markaas waxaa wax walba hagaagaysa. Farmaajida markaas kabacdi horuma waa ogsoon tahay doorashada bardhaw ayay dhacaysaa. Haddii la dhaho doorashadani majoransa, yani dad badan ayuu haystaa ninka hadda la leeyahay. Xataa haddii la dhaho doorasha loo dhiga shacbiga, shacbiga wuxuu sameeyey ujeedaan shacbiga reer waqooyi oo ku cadilinaya Libya iyo Yemen iyo meel lagu bahdalinaya uu soo dayay, diyaara ayuu u diray, ma garanaysaa? Marka ninkan wax badan buu qabtay. An waxaa oran lahaa ilaa doorasha ay ka dhacaysa loo dayay booskiisa ninkan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Gebagabadii aan maraynaa, walaalkeyga Axmed, su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyo. Axmed, hadda waxaad tihiin gudoomiye Axmed, waxaad tihiin isbedel doon u istaagay ummaddaas badbaadiyaan. Qorsho intee lega idin degan yahay? Ma wada shaqeyn ma idinka dhexaysaa qolada Yurub joogto ama adduumaadka qurbahan joogaan inay isbedel la imaadaan, ama kooxdiinan keliya inaad shaqaysaana idin degsan? Marka qorshooyinkiina ugu dambeeya aad isleedihiin oo dadkan ku badbaadin karsiin noo soo gudbiya, insha Allahu tacaala. Fadal.
Horta isbedel doon haddaad maqasho, waxaa waa isbedel doon dadka dhibaataysan oo meesha degan in isbedel oo wax cusub loo keeno. Waxaa kamid ah hadda dadka degan oo Jubbooyinka degan, dad badanoo dibadda degan, gudahana waa degan yihiin. Dadka gudaha degan waxay ku nool yihiin dadka dibadda joogay ku nool yihiin. Kii 100 u diro, kii 200 u diro, haddii kuwa dibadda jir lahayn, kuwa maroolaan lahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan kale kuu sheegaa, horta waxaa waaye meeshan Jubbooyinka arkaysid dhibaato xog laha ka taagan. Sidaa marka hore aan kugu sheegay, waxaa waaye hadda ninka la yidhahdo Farmaajo Gedo ayuu dad u diraa, ciidan u diraa, hebel ciidan loo diraa. Ciidanka waxaa u baahan Jubbooyinka, u baahan Jubbooyinka, ciidanka u baahan in ammaanka Jubbooyinka oo gacanta lagu dhigo, Wasaqda ku jirta in la baabiyo.
Aad iyo aad.
Wasaqa ku jirta, wasaq caawa hadduu qof jirado meel la geenayo ma laha. Dhibaata ka taagan, dadkii baayaa dishay. Webiga hadduu soo fatahaba, wallahi billahi, iyo xaaska hadduu soo baxo dadka qaadaa.
Bahlada, masaska, kaneecada, waraabaha meesha ku bato waa yaabaysaa. Ummaddii meesha degneeda dhibaatay ku jiraan. Dhibaatadaasi marka waxaa waaye, annaka waa dadaalaynaa, dadka deegaanka waa isbahaysanay. Deegaanka haddaan xoog lahaan lahayn annaka, Axmed Madoobe meesha ma joogi lahayn. Axmed Madoobe garab ayuu haystaa, meesha ma joogi lahayn. Axmed Madoobe wuxuu garab ku haystaa dowladda, wuxuu soo xukumi jiray madaxweynayaasha hor, garab ku haystaa, garabay siiyeen. Hadda doorashada dambada markay baxaysa, Xasan Sheekhaa tagay, waxaa tagay Sheekh Shariif waa tagay, kulli waxay u tageen qaladay u tageen. Doorasho jirta maba heen waxaas. Dad deegaanka degan, beelaha degan deegaanka, laba laba xildhibaana la siiyey. Ninka ay rabaan ay keensadeen meesha. Meesha waxaa la keensaday 24 xildhibaan qabiilku ka dhashay bis waa. 19 xildhibaan waa Farmaajo lafti u ka dhashay waa. 10 xildhibaan kalena waa dadkii oo Puntland degan waa. Anaka deegaanka degan qabiil inaan sheegan ribaade, dadka deegaanka degan wax ay haystaa malaha. Weligood ilaa Maxamed Siyaad Barre hadda xukuma qabanin, ilaa hadda xukuma qabanin. Waa la haystaa, dhibaatay ku jiraan, rafaaday ku jiraan. Marka cadaalad waddanka cadaalad ka dhalanaysa maxaa waaye? Hadda dad waxay ku mashquulsan yihiin xildhibaanay ku mashquulsan yihiin, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel, xildhibaan muxuu xildhibaan helaa? Dadka deegaanka deganay cadaalad xumay ku jiraan, rafaaday ku jiraan, xildhibaan la helaa maxaa waaye?
Marka fariintaada ugu dambaysa aan rabo inaa u gudbiso walaalahaaga ee raba isbedelka sameynaya iyo qolada isbedelka loo raadinayaba, fariintaada ugu aad rabta inaad gaarsiiso maxay tahay? Aan rabaa inaad fariin u dirto.
Fariinta u diray dadka isbedeldoonka waa inay hal meel kasoo jeestaan, waa inay mid noqdaan, walaalahooda dhibaateysan oo rafaadsan sidii hadda waxay ugu diraan waa inay ugu diraan. Intii aan guulka gaarayno waa inaan dadkeena ka warqabnaa. Wax kale fariin kale aan dirigan hadda ma jirto, in aan dadkeena ka warqabno waay. Kii baahayana wax siino, kii dhibaateysan waxayna siino, gabadha umulaysa oo rafaadsan inaan kasoo wadna takhtar geyno. Taasaan aan ka hadlay hadda. Laakiin waxaan haystaa quwad xuglaan haystaa, Ilaahay naga taas Ilaahay ka baryaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan rajeynayaa inuu Allah subxaana watacaala culeyska naga qaadi doono. Injineer Axmed, adiguna sidaas oo kale fariintaada ugu dambeysa walaalahaaga reer Banaadir ageen maxaad halkaa ugu soo jeedinaysaa iyo Soomaali weynba?
Aniga waxaan leeyahay Soomaali weyne oo dhan, gaar ahaan Banaadiri ha noqoto, Marka iyo Baraawe, in dadkooda dhan ay ugu shubaan ninkan walaalkeena mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mar labaad soo baxo oo cadaalad weyn u noqdo. Ninkan saaxiibkeygana uu ka cawaadayo oo meesha Jubbada inuu meeshaasna xal u helo, inuu ciidan u diro. Ninkan saaxiibkeyga guddoomiye Axmed Indhaguduud meeluhu leeyahay dhan waxaa loogu baahan yahay ciidan. Waxaan ku cusanaynaa mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajo inay meelahaas dhan Jubbada uu u dira ciidan, sidii dadkaas loo badbaadiy iyo sidii dadkaas wax loogu qabto iyo Banaadir oo dhan. Marka intaas ayaan oran lahaa. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah wax walba ay hagaagto, khilaafaadkana Soomaali ay wada heshiiyaan. Soomaali weyne meel walba ay joogaan waa wada salaamay. Soomaali ha noolaataan leenahay, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Jazaak Allahu khayran jaza. Xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la fariistay walaal ka tirsan walaalaha Soomaaliyeed ee isbedel doonka ah, rabaa inay ummadooda badbaadiyaan, inay xaqa u raadiyaan, dadka dhibaateysan tusaan in la dulman yahay oo dhibaatana jiraan ummadda Soomaaliyeed ama caalamka ay tusaan. Jazaakum Allahu khayran. Lana gudoomiye Axmed Cabdi Indhagaduud oo ah gudoomiyaha isbedel doon ee Jubbooyinka kasoo jeeda. Waxaan leeyahay Axmed, insha Allahu tacaala dhammaan Soomaaliya o dhan saa ayay u dhibaateysan yihiin. Allah subxaana caza wajal ayaan uga baryaynaa in nasri kheyr qabta usoo dejiyo. Waxaan kaloo ku xasuusinaya walaalkeyga Axmedow, nin kastoo dulmi sameeyabe, dulmiga waa min dulumaati yowm alqiyaama waaye. Sabarka badan insha Allahu tacaala aanu badino, dhammaanteen waynu dulmanahay, nin kastaba xaq ayaa ka maqan. Allah subxaana caza wajal ayaan u baryaynaa inuu xaqeena noo soo saaro. Iyo walaalkeen Axmed, Injineer Axmed, asagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Dhammaantiinaba waxaan idin rajeynaya guul iyo gawanimo ayaan idin rajeynaya. Barnaamijkana caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin, idinka la soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla maalinta idin qurux badnaado, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, idinkuna aad u mahadsantihiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.